Xilli weli ay soconayso gurmadka loo fidinayo dadkii uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa culimada iyo weliba guddiga masaajidka Abaa Hureyra waxay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad lacagihii ururinta ee loo soo wakiishay. Wariyeen Ismaaciil Xaaji Cabdalla ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Iyadoo weli ay soconayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay 14-kii Oktoobar qarxii ka dhacay isgoyska Zoobe, ayaa culamada iyo guddiga masaajidka Abaahureer oo ku hoolanaa in ay lacag u aruuriyaan waxay ka warbixiyeen wejigii koowaad lacag loo soo wakiishay. Waxaana ka mid ahaa culamadaasi Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Yare, Sheekh Faarax Maxamed Cusmaan Faarax Yamani iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Wehliye Cabdulaahi Barakaat, Doctor Axmed Xaaji Maxamed Axmed Iimaan, ayagoona ugu baaqay culamada in ay ummadda islaamka meel kasto ay joogaan ay isku gargaaraan.
Dadka say u kala darnaayeen, qaybihii koowaad oo culayskooda uu badan yahay aan islahayn oo dad yaroo kooban ahaa oo laba qof ah, $3,000 ayaan siinay. Dad ayagana 40 milyan ku dhow oon islahayn dadkii culayska agoonta tirada badan way haystaan, way hayaan aan islahayn, ayaguna waxaan siinay lacag $2,000 ah. Fayskii kusoo xigay wuxuu ahaa dadkii oo toddobada ciyaalka ilaa shanta haystay, ayagana lacag 1,000 dollar ayaan siinay. Kadib dadkii kusii oo kasii hooseeyey say u kala dhib badnaayeen ayaan lacagtii u qaybinay. Qofka marka ugu yarna waxaan siinay 200 iyo ilaa iyo 1,000 inta udhexaysa. Intaa ayaan ugu qaybinay lacagihii iyo kharashaadkiina soo gaaray. Qaybtaas waxay ahaayeen qaybtii dadka uu soo gaaray dhimashada. Qayb labaada waxaa jirtay ayagana hanti burbur uu soo gaaray oo ganacsiyo yaryar haystay oo haddii 1,500 iyo wax saa la siiyo noloshoodii iyo qowskoodii dib usoo kabi karo. Ayaguna dadka macluumaadka aan ka soo aruurnay ayay ka mid ahaayeen. Ayaguna dadka waxay ka mid ahaayeen intaan u yeernay wixii aan islahayn markaas ganacsigoodii dib way ugu nooleyn karaan, ama 1,000 ha noqoto ama 500 ha noqoto, ayaan siinay. Lacagtaan siinay dadkaas ganacsigu ka burburay 500 ayaa ugu yareed, 1,000na way ugu badneed.
Warbixin kooban oo ku saabsan taakulayntii iyo dhaqaalihii masjidka Abi Hureyra guddigiisa iyo culimadiisa ay ururiyeen ee ku wajahnayd musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar 2017 isgoyska agaarka isgoyska Zoobe. Taariikhdu markay ahayd 19 bishii tobnaad 2017, 5 maalmood kadib musiibada, ayaa masjidka Abu Hureyra wuxuu qabanqaabiyey, uu soo qabanqaabiyey ururin tabarucaad ama gurmad loo fidinayo walaalahaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee meeshaa ku musiiboobay. Masjidkii wuxuu wax ka codsaday dadkii uu casumay ee uu marti qaaday, jamaacadii ku tukanaysay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu u baaqay. Waxayna ku aadanayd markaasi 29-ka Muxaram 1437. Markaa ayaa waxaa ku bilowday ururinta dhaqaale loogu talagalay taakuleyntaas. Ilaa iyo muddadan maanta ah oo aan hadlaynaba dhaqaalaha wuu socday. Markii dhaqaalihii uu soo ururayna waxaa la bilaabay qaabkii loo bilaabi lahaa dhaqaalaha, sidii dadkii loogu talagalay loo gaarsiin lahaa si ammaana ay ku jirto iyo hufnaan. Arrintaa iyada marka guddiyaal la sameeyey, guddi xaqiiqa, yacni xaqiiqada dadka musiibada ay ku dhacday u kuurgalo, iyo guddi macluumaadkana soo ururiyo. Kaasi waa hal. Guddi lacagta akoonka iyo yacni akhbaaraadkeeda iyo waxa kusoo dhacay iyo u keeno guddiga oo ka warqabo, iyo guddi bixinta wixii soo ururay. Meelahan wax ka helnay waxay ahayd masjidka Abu Hureyra, waa aasaas iyo asal ayuu ahaa. Markaan leeyahay masjidka Abu Hureyrana, intii isaga ka maqashay taakuleyntan isaga unbaan raacinayaan ku darayaa. Masjidka Nasrudiin oo iyadana jimcadii ku xigtay aan tagnay oo aan ka yaboh ka samaynay. Meesha saddexaad waxa ay tahay jaaliyadda Maalmo, magaalada Sweden ee Maalmo, jaaliyadeeda Masjidul Athar $19,001 ayay noo soo direen. Laba qof oo iyagana laba samafale oo Soomaali ah oo Canada ku nool, iyaguna waxay soo ururiyeen ilaa $8,000, waxayna noo soo mariyeen Sheekh Maxamed Macalin Abshir, waana na soo gaarsiiyey iyadana. Qeybta kale waxay tahay Masjidu Sunna, masjid la yiraahdo oo isagana waqooyiga London ku yaalo, 2050 ayaa isagana aan ka helnay oy soo direen. Dhammaan marka dhaqaalaha marka laysu geeyo, tii aan labada masjid ka ururinay iyo tii dadku ay akoonada kusoo direen iyo kuwan aan sheegay Maalmo iyo London iyo Canada ka yimaadeen, marka laysu geeyo $126,601 ayay ahaayeen.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.